Qarxisa. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay, wiil iyo aabihiis ayaa guri kusoo wada hooyanaya. Midna waxa weeyaan qoladaas ii sheeg wax qarqarxinaysa, midna dowladdiiba ku jira. Marka musuq maasuquna dee horaa loo yidhi, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Taasna horta Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin dad wax lala qaybsan karo run ahaantii dowlad noqon kara maaha. Laakiin maxaa dhibaata ka dhacday? Dhibaata waxay ka dhacday Isaaq wixii idinku shalay aad ka dhiidhideen ee idinku aad diideen ayaad maanta idinka dhexdiinii isku samaynaysaa. Inta nin ee halkaas saaran ee reer Sheekh Isxaaqna caawa mid mid buu uga hadli doonaa xaqiiqada. Haddaan been sheegin waad qabanaysaan, haddaan run sheegayna dee igu garaaba. Rag runta waa ka garaabaa. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Marka xalay baa waxaan dood soo dhigay qolka Maxamed Axmed. Doodaas arrin baan ka lahaa. Arrinta aan ka lahaa waxay ahayd in aan bal idin baaro sida yani aad tihiin iyo sida yani aad waxaad aaminsantihiin uurkiina ku jira. Waxaan soo horreysiiyey sawirka Cabdimadoobe oo ahaa hogaamiyaha ciidamada SSC oo dagaalka la galay ciidamada Somaliland. Waxaan ninkan maxaa ka aaminsantihiin? Intii Isaaq ee meesha saarnayd oo dhan hal wiil mooyaane kulli waxay maya kulli intii meesha saarnayd oo dhan waxay isku raaceen Cabdimadoobe inuu dambiile yahay. Muxuu ku noqdaan ku dhahay dambiile? Wuxuu ku noqday dhaheen Cabdimadoobe oo wuxuu la dagaalamay ciidamadii qaranka, wuxuu laayay ciidankii qaranka, waana dambiile. Waa ka Farax Baaruud baa soo qortay, waa daawanaya, waa dambiile, dambiile qaran. Okay baan dhahay. Waa dajiyey sawirkii oo fureen baa soo saara. Maxaa ka dhacay meeshii? Waxaan ka warramay ninkaas, see u aragtaa? Waxay dhaheen waa mujaahid. Hal wiil mooyaane oo gaar haya la yidhahdo mooyaane, intii kaloo dhan waxay dhaheen waa mujaahid. Muxuu mujaahid ku noqday? Wuxuu mujaahid ku noqday yidhaahdeen Muusa dadkiisii weeraray, ciidamadii dowladdu kaxaystay, wuu iska celiyey. Haddaa ofareen yani wuu dagaalamay, waa sax, oo sarkaal dagaalamo ciidan watay buu ahaa. Weliba waxay shaashadaha caalamka ayna tuseen askartii ciidamada Somaliland oo madaxa uu kaga taagan yihiin askartiisa. Waxa la arkay bay ahayd, waxa la qarinay ma ahayn. Waxaan idhi maxaa waa maxay? Waxay dhaheen waa mujaahid, dadkiisuu dagaalamaya, deegaankiisuu dagaalamaya, buurtiisi baa loogu tagay. Waa kaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka iskuulladii ciyaalkiisa la duqeynaya, magaaladiisa la duqeynaya, dhakhaatiirtiisa la duqeynaya ee isdifaacay, waxaad tirahdeen waa dambiile, weliba aydan isku reer ahayn ood kala qabiil tihiin. Ninkii gudaha idinla joogay ee same dembigii oo kala galayna waxaad tirahdeen waa mujaahid. See waxaa laydinkula qaybsan karaa? See maanta idinka laftiinna marka la kala dhigo, marka maanta Isaaq la kala qaado, maanta xukuumadda Muuse waxa ay samaynayso waa wax dimuqraadi aan ahayn, xarig aan sharci ahayn, digreeto aan sharci ahayn, xanjabaad aan sharci ahayn. Hadda muwaadinka dhan ee la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool qori muusan qaadanin, afkuu ka hadla. Maanta madaxweynaha Biden intaan halkaa istaagan waxaan rabo odhan karaa, halkaan rabo isagoo shir ku jira ayaan to ku odhan karaa. Jas waa layga soo saaraya meesha, trespass baa laysiinaya. Waxay ka mid tahay xorriyadda muwaadinka. Cismaan Cumar Dool waxa uu ka hadlay social media, xaqna wuxuu lahaa inuu wax dhaliilo. Ismuwaadin hanti ku leh magaalada degan, deegaan ahaan dadkii magaalada deganaa ah. Hargeysa waxaa jooga oo aan maalin walba social media ku aragnaa dad qabaa'ilada caaya oo Garxajiska caynaya oo wax walba samaynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo meytida caynaya oon cid wax odhanaya.
Waad ku dheeraatay, abti.
Waa ka baxay, abti. Dhegeyso.
Okay, soo gaabi, abti. Haye.
Hadlayaan hadlaya, waa soo kufinayaa.
Haye.
Intii xarig ee Hargeysa ka dhacay intuba cidday ahaayeen, ilaa iyo gabadhii waryahayda Habar Jeclo Bashaare Baandhe, dembi maysan galin. Intaas oo bilood muwaadinku xuquuq buu leeyahay, yani intaasoo bilood bay xidhnayd. Maxkamad lama soo taagin, Lama odhan dembigaasaa lagu haystaa. Yacni eeg, waxaan ka wadaa idinku isku dowladay isxirxidha haddaa aragtaan, laakiin xaqiiqada dhabta waa inaad ku biicataan inaad tihiin qabaa'il nidaam samaystay, maantana qabiil kale uu ku dowladaynaya. Hadalkana waa idinka baxabtiya, muddaan idin gala qarxisa. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay, wiil iyo aabihiis ayaa guri kusoo wada hooyanaya. Midna waxa weeyaan qoladaas ii sheeg wax qarqarxinaysa, midna dowladdiiba ku jira. Marka musuq maasuquna dee horaa loo yidhi, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Taasna horta Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin dad wax lala qaybsan karo run ahaantii dowlad noqon kara maaha. Laakiin maxaa dhibaata ka dhacday? Dhibaata waxay ka dhacday Isaaq wixii idinku shalay aad ka dhidhideen ee idinku aad diideen ayaad maanta idinka dhexdiinii isku samaynaysaa. Inta nin ee halkaas saaran ee reer Sheekh Isxaaqna caawa mid mid buu uga hadli doonaa xaqiiqada. Haddaan been sheegin waad qabanaysaan, haddaan run sheegayna dee igu garaaba. Rag runta waa ka garaabaa. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Marka xalay baa waxaan dood soo dhigay qolka Maxamed Axmed. Doodaas arrin baan ka lahaa. Arrinta aan ka lahaa waxay ahayd in aan bal idin baaro sida yani aad tihiin iyo sida yani aad waxaad aaminsantihiin uurkiina ku jira. Waxaan soo horreysiiyey sawirka Cabdimadoobe oo ahaa hogaamiyaha ciidamada SSC oo dagaalka la galay ciidamada Somaliland. Waxaan ninkan maxaa ka aaminsantihiin? Intii Isaaq ee meesha saarnayd oo dhan, hal wiil mooyaane, kulli waxay maya, kulli intii meesha saarnayd oo dhan waxay isku raaceen Cabdimadoobe inuu dambiile yahay. Muxuu ku noqdaan ku dhahay dambiile? Muxuu ku noqday dhaheen Cabdimadoobe oo wuxuu la dagaalamay ciidamadii qaranka, wuxuu laayay ciidankii qaranka, waana dambiile. Waa ka Farax Baaruud baa soo qortay, waa daawanaya, waa dambiile, dambiile qaran. Okay baan dhahay. Waa dajiyey sawirkii oo fureen baa soo saara. Maxaa ka dhacay meeshii? Waxaan ka warramay ninkaas, see u aragtaa? Waxay dhaheen waa mujaahid. Hal wiil mooyaane oo gaar haya la yidhahdo mooyaane, intii kaloo dhan waxay dhaheen waa mujaahid. Muxuu mujaahid ku noqday? Wuxuu mujaahid ku noqday yidhaahdeen Muusa dadkiisii weeraray, ciidamadii dowladdu kaxaystay, wuu iska celiyey. Haddaa ofareen yani wuu dagaalamay, waa sax, oo sarkaal dagaalamo ciidan watay buu ahaa. Weliba waxay shaashadaha caalamka ayna tuseen askartii ciidamada Somaliland oo madaxa uu kaga taagan yihiin askartiisa. Waxa la arkay bay ahayd, waxa la qarinay ma ahayn. Waxaan yidhi maxaa waa maxay? Waxay dhaheen waa mujaahid, dadkiisuu dagaalamaya, deegaankiisuu dagaalamaya, buurtiisi baa loogu tagay, waa kaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka iskuulladii ciyaalkiisa la duqeynaya, magaaladiisa la duqeynaya, dhakhaatiirtiisa la duqeynaya ee isdifaacay, waxaad tirahdeen waa dambiile, weliba aydan isku reer ahayn ood kala qabiil tihiin. Ninkii gudaha idinla joogay ee same dembigii oo kala galayna waxaad tirahdeen waa mujaahid. See waxa laydinkula qaybsan karaa? See maanta idinka laftiinna marka la kala dhigo, marka maanta Isaaq la kala qaado, maanta xukuumadda Muuse waxa ay samaynayso waa wax dimuqraadi aan ahayn, xarig aan sharci ahayn, digreeto aan sharci ahayn, xanjabaad aan sharci ahayn. Hadda muwaadinka dhan ee la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool qori muusan qaadanin, afkuu ka hadlo. Maanta madaxweynaha Biden intaan halkaa istaagan waxaan rabo odhan karaa, haddaan rabo isagoo shir ku jira ayaan to ku odhan karaa. Jas waa layga soo saaraya meesha, trespass baa laysiinaya. Waxay ka mid tahay xorriyadda muwaadinka. Cismaan Cumar Dool waxa uu ka hadlay social media, xaqna wuxuu lahaa inuu wax dhaliilo. Ismuwaadin hanti ku leh magaalada degan, deegaan ahaan dadkii magaalada deganaa ah. Hargeysa waxaa jooga oo aan maalin walba social media ku aragnaa dad qabaa'ilada caaya oo Garxajiska caynaya oo wax walba samaynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo meytida caynaya oon cid wax odhanaya.
Waad ku dheeraatay, abti.
Waa ka baxay, abti. Dhegeyso.
Okay, soo gaabi, abti. Haye.
Hadlayaan, hadlaya, waa soo kufinayaa.
Haye.
Intii xarig ee Hargeysa ka dhacay Intuba cidday ahaayeen ilaa iyo gabadhii waryahayda Habar Jeclo Bashaare Baandhe dembi maysan galin. Intaas oo bilood muwaadinku xuquuq buu leeyahay.